Baa noo ballana waxa weeye waa iska dhicinaynaa, soo maad garan? 92-dii baan daga 80.
Reer Xaaji Saleemaan taariikhda waa u galay qofkooda inaan dheeldheel lagu cuni karin. Walaalkay inuu keligiis dhinto ha sugin, Ilaahay tirsigu horta waa dhimana.
Sugannahay halkan waa isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana banaanbax cabasho ah ka dhigaya ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kala tucankan saaxiibayaal, idil ahaanta meel kasta joogtiin, soo dhawaad. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Ugu dambeyntii, ninkii naagtiisa gubay kiiskiisii halkii uu ku dambeeyey. Sidaa wada ogeynba, maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya waxay isla markaas ku xukuntay ninkaasi dil toogasho ah, balse hadda la taagan yahay ninkaasi ma la toogan weli. Sababtaasi waa maxay? Sidoo kale odayaasha ee ka dhalatay Luule Cabdicasiis iyo beesha uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud oo wada fadhi ku yeeshay gudaha dalka caasimadda ee magaalada Muqdisho, muxuu kiiskoodii kusoo dhamaaday ama wada fadhigooda kusoo dhamaaday? Sayid Cali Macalin Daawuud waxay ballanta ahayd in isla markaasi laga bixiyo lacag meg ah, isla markaasi loo soo bandhigay aabba Cabdicasiis, aabbaa dhalay Luuley, oo loo soo bandhigay lacag dhan 500,000 oo doolarka Mareykanka ah. Halkaasi lacagtaasi sidoo aabba Cabdicasiis ma uu yeelay mise waa uu diiday? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa maanta la taagan yahay mudaaharaadyo kala duwan ku sameynaya gudaha dalka caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo isla markaasi sameynaya dagaal ay rabaan in ay markaasi ku baabiyaan aaba Cabdicasiis, ayna leeyihiin managa badbaadayo oo waan dilaynaa hadduu wiilkeeni toogto. Sayid Cali Macalin Daawuudne lama toogan karo, haddii la toogtana waa lagu baaba'aya oo isla markaasi dagaal ayaa markaasi meeshaan ka dhici doono. Waxaana loo noqon doonaa 90-meeyadii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan dagaal dib u celinaynaa. Waxaa sidaas dhahday ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud. Sidoo kale Sayid Cali Macalin Daawuud hooyadii dhashay oo isla markaasi hadashay, sheegtane wiilkeedii inuusan qalad lahayn, aabbihiisna uu sheegay inuu isla markaasi wiilkiisa wax qalad lahayn. Sayid Cali Macalin Daawuud, sidaan la wada socono, xaaskiisii markii lagu caddeeyey inuu gubay, waxaa isla markaasi uu isagana sheegayba in isla markaasi shidaalka uu soo qaatay uu rabay inuu alaabtiisa ku gubto, shidaalkii uu meeshaasi ku shubay dabkii uu ku qabtay in ay isla markaasi iyadana ku gubatay. Balse ilaa iyo hadda waxaa isla markaasi diidan in wiilkoodii la toogto aabbaha uu dhalay Sayid Cali Macalin Daawuud. Macalin Daawuud iyo hooyada dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa isla markaasi leh wiilkayga lama toogi karo. Aaba Cabdicasiis waxaanu odhan karnaa waa aabbaha ugu go-aanka adag ee isla markaasi gudaha dalka Soomaaliya ku nool, maxaa yeelay aabbahani waxa uu noqday aabbaha keliya go-aankiisii ka dhabeeyey, go-aankiisii caddeeyey, mar kasta iyo xilli kastana dhaho wiil gabadheedii ninkii dilay waa lagu agduugayaa. Muddo 10 bilooda ayaa kasoo wareegatay markii gabadhiisa la dilay, ilaa iyo haddana waxa uu leeyahay gabadheydii ninkii dilay waxaanu rabaa in isla markaasi gabadheedii lagu agduugo. Aabbaha Lule Cabdicasiis awowgeed ayaa isla markaasi soo hadlay, isagana sheegay in isla markaasi aynan qaadan doonin wax mag ah. Aaba Cabdicasiis iyadoo looga shaki qabo wada fadhigii maalmahan la wada fadhiyey in isla markaasi uu ku qaato lacag ah meg ee isla markaasi dadkani lahaayeen aabow lacag meg ah qaadanin, ninka gabadhaada gubayne isagana nolosha ku gub. Balse hadda la taagan yahay aaba Cabdicasiis waxa uu go'aansaday in isla markaasi ninkii gabadhiisa dilayba ee nolosha ku gubay in isla markaasi tiirka cadaaladda u geeyo, gabadhiisiina ku agdoogo. Sidaa aan la wada socno, Lule Cabdicasiis, Allah u naxariistay, waxay ahayd hooyo uur 6 bilooda leh, caruurna haysatay. Hadda la taagan yahayne caruurteediina agoono agoon iyo rajaba ah. Sidaas aaweed ninkii cunugii adduunka u imaan lahaa nolosha ku gubay sidee baa loo cafiyaa ayay leeyihiin dadka qaar. Sayid Cali Macalin Daawuud waxaa ilaa iyo hadda loogu doodaya ay tahay wax caruura ma uusan dhalin, waxaanu rabnaa wiilkeynii muddo 2 sano ah in xabsi kuhaan lagu hayo. Aabbaha dhalay Luuley ee caruurta ee dhashay awowgood ayaa isla markaasi soo hadlay, isagana markaasi hadlayba sheegayna in Sayid Cali Macalin Daawuud aan la toogan karin, haddii la toogtana meeshaasi ay ka dhici doonto dagaal amar la-aantiisa. Muxuu sheegay? Sayid Cali ma la toogan karo amar la-aanteeda ayuu dhahay, haddii la toogtane waxaa isla markaasi dhici doonto in Caabi Cabdicasiis weeraryo kala duwan lagu qaado, meeshaasina lagu baabao, maxaa yeelay waxaanu ahay caruurta awowgeed, caruurtana waxay u baahan yihiin in isla markaasi iyagana cadaaladda loo dhiciyo, waxayna u baahan yihiin wax ay ku noolaadaan, waxayna u baahan yihiin waxbarashada isaga bixiyaan. Haddii ay hooyadood ninkii dilay sidaani lagu dilo, caruurtaasi beri ay dhahaan sidee loo toogtay hooyadeydii, ninkii dilay yaa toogan, yaa toogta idin dhahay, maanta lacag ayaanu u baahanahay adinka isiiya hadduu idin dhaho, yaa amar idinku siiyey, yaa dil idin dhahay ba hadday dhahaan caruurta, maxaa loogu jawaabi doonaa? Waxaa saas dhahayo Caruurta Luuley awowga ay dhashay, caruurta Luuley awowgood ayaa sidaasi dhahayo. Waxa uuna sheegayba in isla markaas Sayid Cali Macalin Daawuud aan la toogan karaynin. Aabbaha dhalay hal mar, aabbaha dhalay Sayid Cali Macalin Daawuud hadalkiisii yaraa ee isla markaasi ku sheegay in isla markaasi aan la toogan karaynin Sayid Cali Macalin Daawuud, bal aanu daawano.
Wiilkaaga gabadheedi, gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Na dhihin, been iga sheegin. Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddeeyo.
Yaa dila marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofku inuu wax kala caddayn karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay. Aad iyo aadaan ugu qanacsana. Waxaana looga baahan yahay cidda annaga wax nagala dhexeeyaan oo garabka kalaa inay caddaymo buuxa la yimaadeen.
Aad iyo aad. Fadhigii hore ee mar hadasho waxaa sheegtay in aad maxkamadda racfaanka gadaal dambe laga qaylin doono go'aanka gobolka markay riday. Kalsooni miyaa ku qabteen maxkamadda?
Annagu cadaaladda mar kasta kalsooni aan ku qabnaa. Markii horeba wiilka annagaa keenay, xukunka iyo garsoorkana cadaaladaan ku qabnaa. In la yimaado, in markhaatiyaal iyo caddaymo iyo wax la fahmi kara la keensadaa loo baahan yahaa. Hadda maanta waa arkayseen markhaatiyaashii la keenay siday ahaayeen.
Ma ku qanacsantihiin markhaatiyaashaas?
Waa sida sidii ay ka hor fureen garsoorka. Wax cad ma aysan keenin.
Marka garsoore, maanta markhaatiyaasha yimid ma waxaa leedahay ma ahayn kuwa saxa?
Wax markhaatiba lama keenin maanta. Wax markhaati la dhihi karaba lama keenin. Bahalka dibiga dhigaya.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Maxaad ku leeysaa?
Dee waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala caddayn karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex.
Sidaad aragtaan, aabbaha dhalay Sayid Cali Macalin Daawuud waxa uu isla markaasi leeyahay wiilkaygii lama toogan karo, oo isla markaasi qof caddayn ku hayo oo dhihi karo aniga ayaa caddayn ku hayo ma jiro. Hadda la taagan yahayna Sayid Cali Macalin Daawuud haddii isla markaasi la toogto waa lagu baaba'aya, oo isla markaasi gurigii oo gabadha lagu dilay qofkii joogay ee aniga goobjoog ahaa markii gabadha dibku ku qabanaya dhihi karo ayaa isla markaasi maxkamadda horteeda imaan karo. Balse dad cabtooye ah ee isla markaasi qashinka cuna wiilkaygii kuma caddayn karaan in isla markaasi uu toogtay. Sidoo kale ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa isla markaasi mudaaharaadyo kala duwan hadda la taagan yahay ku sameynaya gudaha dalka caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyagoo raba in isla markaasi ay daafacaan Sayid Cali Macalin Daawuud, lehne ma la toogan karo, haddii la toogtana waa lagu baaba'aya. Bal muuqaalkan ila daabo iyo waxyaabaha ay leeyihiin.
Xabad baa noo ballana, xabad baa noo ballana. Waxa weeye waa iska dhicinaynaa, soo maad garan? 92-dii baan dagaa, 82-dii baan dagaal bilownay. Dadkaad arkaysaa 82-dii dawladda iyagaa riday, tanna inagaa ridayna.
Reer Xaaji Saleemaan taariikhda waa u galay qofkooda inaan dheeldheel lagu cuni karin. Walaalkay inuu keligiis dhinto ha sugin, Ilaahay uu tirsigu horta waa dhimana, laakiin keligiis inuu dhinto lagama yaabo.
Odagii saa oranayay, odagii saa gacmaha oranayay yaa oo maxkamadda ka dhex oranayay, dadka ee muxuu ahaye inanka ka soo jeedaana ay afkoodu xirnaa ayay ka waran, ay ku qoslayeen.
Xukunkii maxkamadda shalay ka soo baxa horta kuma qancin. Waa xukun cadaalad darro loo jeedo, xukun oo markhaati lahayn.
Waxaan ku sugannahay halkan oo isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana banaanbax cabasho ah ka dhigaya ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo shalay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xukun dil toogasho ah ku xukuntay. Waxaana horey sidan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir Sayid Cali uga xukuntay xukun dil toogasho ah. Ehelada ayaana sheegay in xukunkaasi aan loo marin shareecada Islaamka, iyagoo oo ku doodaya xilligan ama ay ka tabanayaan tabasho weyn. Waxaana ehelada Sayid Cali oo warbaahinta halkan kula hadlay ay sheegeen in ay cadaalad u raadinayaan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo shalay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir mar kale ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah.
Annaga musalsal umaana dirsanayna, dadka maxkamad baa u dirsanay. Waxayse nooga dhigay musalsal. Reer Xaaji Saleemaan taariikhda waa u galay qofkooda inaan dheeldheel lagu cuni karin, laakiin waxaan caddaynaynaa cadaalad darrada iyo laaluuska ay dib ka soo qaateen iyo labalabaynta iyo cadaaladda beenta iyo markhaatiga beentaaba. Waxaan u caddaynaynaa inay eedi doonaan qaadayaashu. Annaga lacag ma bixino, laakiin cadaaladaa marnaa. Cadaalad hadday imaan weysana xoog gacanteena iyo muruqeena ku dhashanayna.
Sidii xaq ahayd wax kuma aysan xukumin. Ninka haddeer ugu dambeeya wuxuu yidhi tii horaan raacaya, soo maad garan? Markhaati laguma xukumin, wax kale laguma xukumin, wixii shareecadu ahayd war laguma xukumin. Laaluush bay qaateen. Waxa weeye kansar bay ka qaadayaan, kansar ayay ka qaadayaan, soo maad garan? Annagana xildhibaanayada iyagoo arkaya ayay seexseexdeen. Hadda dumarkii baan nidhi soo baxa, ragga waxaan nidhi naga hara, nama matelaan raggu.
Xasan bay hoos leefleefayaan, soomaad garan? Haa.
Aniga reer Xaaji Saleymaan ayaanu nahay, jiljilic ma naqaano. Waxaa inoo ballan ah xabad, waxaanu la noqon doonaa 82-dii ayaanu dagaal soo bilownay, ilaa iyo haddana waa uu socon doonaa. Waa hadallada isla markaasi tiriyeen hablaha halkaas idinkaaga muuqda. Waa hooyooyin, waa gabdho, sida isugu jiraanba waxay isla markaasi daafacayaan Sayid Cali Macalin Daawuud, waxayna leeyihiin lama toogan karo ninkii naagtiisa gubay ee isla markaasi been abuurka laga sheegay. Micnihii maasha Allah, insha Allah iyo dad dhahayo ayay maxkamadda isla markaasi keentay, waxayna isla markaasi ka sheegay ay sheegeenba in arrinkaasi uu been yahay ayaanu u sheegaynaa. Haddii Sayid Cali Macalin Daawuud la toogtana waa lagu baabi'i doonaa. Sidoo kale hooyada dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa isla markaasi kiiskani ka hadashay, iyadoo si cad uga hadashay kiiskani, sheegtayna in wiilkeedii ay gee doonto tiirka haddii uu kiiskani ku soo baxo. Bal muuqaalkani la daawo.
Aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Bahalkii qabiilka Habar Gidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weynay heleen. Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Yaa waxaan leeyahay walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta waay. Ehelkiisaan ahay, waana dhowahay. Ka rajaynaynaa go'aan wanaagsan oo saldhiggiisu uu yahay shareecada islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayno ma aha. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta islaamka, xukunka islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tiraahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tiri haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dibad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilin isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay, dad kala go'aaya maanta oo Luul iyo Sayid Cali ku kala go'aaya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay, jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno bisiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo. Horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karta oo aslaaxa ka geyso.
Sidaad aragtaan, hooyada ee Sayid Cali Macalin Daawuud waxay isla markaasi leedahay wiilkaygii haddii uu kiiskani ku caddaado waxaanu rabaa aniga ayaanu geynaya tiirka cadaaladda, balse yaa laga been abuuranin, wiilkaygii waxba ma uusan dilin, Sayid Cali Macalin Daawuudna waa laga been abuuranayaa. Waxaa isla markaasi sidaasi leh eheladiisa oo ilaa iyo hadda gudaha dalka caasimadda ee magaalada Muqdisho ku doodaya.
Ka xignaa dhimashaan, ka xignaa guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama barka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Labada maxkamad waa daalimeen, waa daalimeen, waa dilaameen, waa daalimeen. Sax ma sheegaan. Lacagtay qaadataa maxkamadoo dhan, lacagay qaadataa ee daacadda ma qaadato. Maxkamadda share waxaan ka qaadanayaa guulaan ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa, waxaan kaloon ka rajaynaynaa cadaaladaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa cadaalad, wiilka annaga inuu cadaalad helo. Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, Jidkaan nololama barka markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Yaa ayaguba daday dileen, ayaguba waana dileen, waana haystaan.
Xal aan ahayn bilbilitaan ma la heli karaa?
Waa la heli karaa, waa la heli karaa. Meeqaa wax dishay oo loo soo qabanin? Annaga keliya maxaa tooshka noogala ifinayaa?
Waa magaaladan qaseena, guryaha ayaan dab ku bilbilaynaa iyo waxyaabo lamid ah ayay islamarkaasi leeyihiin eheladiisa. Ilaa iyo haddana waxay u taagan yihiin in Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka cadaaladda ka badbaadiyaan, isagoo ilaa iyo hadda ku jiro gudaha dalka caasimadda ee magaalada Muqdisho xabsi ku yaalo. Waxaanu la rabaa hadda la taagan yahay Sayid Cali Macalin Daawuud in tiirka toogashada la geeyo eheladiisa, balse waxay islamarkaasi u hanjabayaan ee ilaa ay hadda leeyihiin aabbaha dhalay Luuley Cabdicasiis, aabe Cabdicasiis ayay islamarkaasi u hanjabayaan. Soo dhawow muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan kugula wadaagi doonaa ehelada Sayid Cali Macalin Daawuud waxa ay ka dhigi doonaan wiilkooda markii tiirka cadaaladda la geeyo. Balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaya haddii aad janaalka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Markaas waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga. Qaybta commentigana inagula wadaag fikradaada. Soo dhawow mar kale.